Aad baanu idiin salaamaynaa, inkastoo aydan diyaar ahaynba, iyaga idin meeshaba ku jirin, laakiin waa soo geli doontaan. Safar baan u soconnaa, rag waa fara badan yahay. Ciwaankan aan live kaga jirana waa ciwaankii. Rag waa badan yahay, dumarkuna waa badan yihiin. Aad iyo aad nabarka darralaha iga dhiga arrinta ayada. Waxaan u soconnaa safarkii dheeraa. Aniga ma share garay hortaa, share garayso. Waan salaami doonaa hortaa, share garayso. Haa, share garayna, suga suga. Halkaa ka raadi balaada.
Lama joogo miya? Lama joogo miya? Iyagana.
Waxaanu baa qaraxdo.
U sheeg horta, u sheeg.
War aad baan idiin salaamaynaa.
Howlo badan baa laydiin wadaa.
Howlo badan baa laydiin wadaa.
Sheekooyinkii ma ka sheekeynaysaa wo?
Sheekooyinkii
Alaabihii way dadka la sugaynaa miya?
Waxaan la sugaynaa horta dadkii kale. Ninkii macalinkiisa garaacayna xagga dambe ku jiraa mawta.
Laa ilaaha, ninka adiga.
Ninka macalinkiisa dilay.
Nuur Caraaliya, sheekadii Nuur Caraale.
Sheekada Nuur Caraale.
Dadku inayse horta dadku war mana maqlaya, dadku mana maqlaya. Armusa maqal ma jirin baniyo, maqal ma jiraa, maqal?
Yaa Nuuro.
Ow.
Sheeko fiican oo idinku saabsan baan hayaa maanta.
Horta maqal inuu jiraan dadka weydiinana, maqal ma jiraa? Ma la ismaqlaa?
Yaa walaal, maqal ma jiraa?
Yaa.
Calaykum salaam, Leyli Isaaq, mana maqashaa?
Salaamu calaykum baa la yidhi, laakiin in la maqlay in kale looga jawaabo.
Taas laismama weydiin.
Yaa war, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Hadduu maqal jiro gacanta kor u taaga markaasaan ama haa soo qora, haa. Haa. Wax ka baqa mataqaanaa gacanta kor u taagid markii la yidhaahdo, sidina arkay inay saas wada dhahaan. Yaa.
Oo kobta kama soo baxaya, balaaya dhacdo waa maxay?
Taa waan ka waayay, kabu ka soo baxay. Kabarka ku qoraa markaa ka soo baxo.
Waa inuu soo baxo. Hay hahey baa li si fiican baa li si fiican. Waxaa laydin hayaa sheekooyin aad u qosol badan. Safar baan ku jirnaa. Waxaan ka soo safarnay dhanka iyo Västerås iyo Eskilstuna iyo Örebro iyo meelo badan baan soo marnay. Marka maadaama safarkayagu aad u xiiso badnaaday oo annagu jeclaanay Haa, safarkayagu wuxuu wataa qosol, sheekooyin, heeso, madadaalo.
Aad iyo aad. inaan idinla wadaagno.
Waxaana dadka lala wadaago, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waan isku raacnay, waan u codaynay, waxaanu u badannay inaan bal dadka safarkayaga ay nala wadaagaan. Annagana dan baa noogu jirta, moogtahay Caliyow? Ila intaasoo qof hadday safarka nagula jirto, wuu ka sii xiiso badnaanayaa, moogtahay? Isagoo xiiso badnaaba wuu sii xiiso badnaanayaa, ma fahamtay?
Ayaduna qalbigii ka daalaya.
Ya.
Ila way safreen.
Waa isla daalaynaa, haa wallahi.
Okay.
Ya, inay safrayaan bay ismoodayaan.
Waanu safraynaa horta. Fariinta yartaan u gudbinaynaa. Waxaan u soconnaa Göteborg. Waana ka xunnahay, waanu tacsiyadaynaynaa, waxaan tacsiyadaynaynaa dhibaatadii ka dhacday laba meeloodba. Allah u naxariista ummadda Soomaalida ee ku dhammaatay shaqadii Xamar ka dhacday, waa tacsiyadaynaynaa. Safarka annagu si hadda wuxuu khuseeyaa aan u soconnaa Göteborg. Waxaan si gaar u tacsiyadaynaynaa oo kale ayagana dhibaatadii mashaqadii ka dhacday Awaday ee dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed lagu laayay deegaanka baan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan u soconnaa shir, ma garanaysaay, aan is leenahay dhaqaal ururin oo ka dhacay Göteborg, jaaliyaddu ay isugu imanayso, kaasaan u soconnaa. Waadna ku mahadsantihiin maadaama aad nala socotaan, nala socdo oo nala daala. Waana idiin sheekeynayna haddii la rabo, waanu idiin haysanaa inkastoo u soconno safar dheer. Soo dhawaada, waxaan idinku soo dhaweynayaa suldaamadii iyo Nuur Caraal.
Nuur Caraalaha hees qaaday.
Nuur Caraalow.
Suldaamadu maxay ka oranaysaa?
Haye.
Suldaamadda horta shacabkeeda la hadasho.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soconaa Göteborg. Ugaaskaa idiin sheegay Cali Dhaanto. Marka waan fara badannahay. Maariya kusoo dhaweynaya anigu.
Salaamantii aniguna Nuur Caraale, Nuur Caraale.
Hello, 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 hello. Ujeeddada guud ee shirka loo socdo waa laidin sheegay. Ujeeddada guud iyo hawsha loo socda safarku waxaa weeye dhib ka dhacay waddankan Etoobiya, gaar ahaan Oromiya iyo Soomaalida gudahooda. Waa dad Etoobiyaan oo ku dhintay oo isla dad Etoobiyaan ay laayeen. Dhibaatana way ka dhacdaa mar walba adduunyada, laakiin waa la xalliyaa. Soo marka kaas ka dabategiisii dadkii ay ka soo gaadheen dhibaatooyinku sidii loo xallin lahaa. Intaa haddaan ka gudubno, safar baan ku jirnaa oo mataqaan dhimashadu waa xaq, waa la wada mari doonaa. Insha Allahu tacaala khayr baa ka dambeyn fara badan. Marka haddii aan ka soo gudubno, niyow safarka inaad nala qaybsataan baan jeclaanay suldaamadeena weliba ciwaankeeda Maariya sidoo kale oo iyaduna mas-uul sare ah oo jaaliyadda Soomaalida Etoobiya.
Maariya nala socoto, mas-uul sare ah. Hadal Maariya.
Ninkan
Waan salaameynaa dhammaantiin si gobonimo leh. Maanta waxaa u socnaa shirkii 6 biloodka jaliyadanada iyo inaanu in yaro baroor diiqa dadkii barakacyaashana dhiraano. Dee way dhacdaaye, isxajiyo nambarkiina xajido, Ilaahay baryo, dowladdiinaad hoos joogtaan, Ilaahay nohodana. Marka dhammaantiina waan salaamaynaa si gobonimo leh. Dee safarka nala qaybsada, noona soo duceeya si nabad inuu shirku noogu soo dhammaado. Aad baana idin salaamaynaa dhammaantiin.
Mayo, inta ka horreysa maan idiin sheekaynaa?
Way dhaanta.
Maan idinka qoslinaa?
Horta sheeko yar baa jirtay. Waxaa masaajid isu raacay beri saaxiibkay Ciro oo gaariga wada iyo saaxiibkay Caldhaanto iyo Dalmar Yare. Dalmar Yare meel geesu ku tukanayay. Marka labadoodna gees bay ku tukadeen. Salaaddii casar markay tukadeen, waxaa la yidhi warqad baa la soo qaaday. Waxaa marka lagu qoray, gees baa laga qoray: "Ilaahayow, mataqaanaa ujeeddadanada oo deg deg ah noo fuli, adaa qaadireen." Kitaab baa la dhex geliyey, waa la baxay. Marka kitaabkii intii la dhex geliyey, waa labada nin dhex gelinay, waa Cirre iyo mataqaanaa saaxiibka Cali. Maqribkii markay soo noqdeen inay tukadeen, yaa waxay aadi doonaan iyagu warqaddii ay kitaabka dhex geliyeen, laakiin yaa uga dambeeyey? Saaxiibkii Dalmaro ciyaal suuqoo halkaa ka arkayey baa intuu warqaddii kitaabkii ka saaray, markay baxeen buu dhinaca kale kaga qoray: "War waxba idinma siinayna, masaajidka nooga baxo." Warqaddii markay la soo baxeen waxay arkeen: "War waxba idinma siinayna, masaajidka nooga baxa." Nimankii carar bay kaga baxeen marka masaajidkii. Dalmaryar arrintaasu dhigay. Kadib baa dib looga sharaxay inuu dhibka ninkaasi ka dambeeyey. Marka waan idin salaamaynaa, sheekaduna wataa.
Caliyow, waxaan ku weydiiyey, ninka warqadda geliyey maadu ahaa horta? Aduu ahaa umalaynaya. Laa ilaaha illa Allah. Aw, horta sheekadii yaa Sheekadii aan ku noqonay.
Sheekadii. Sheekada ku noqonay saake.
Haa, waxba na xasuusiyey.
Saake waxba na xasuusiyey. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri, Nuur, saake?
Waxaan ku yidhi, horta Nuur qur-aanku wuu yaqaanaa, moogtaa?
Waa gartay.
Fahamtaa wo.
Maxaa ku dhacay baad leedahay miyaa?
Sheekadii.
Anaa ku sheegay waxa ku dhacay. Horta ninka horta yani qur-aanka wuu yaqaanaa, laakiin Soomaaliya wejigiisii isaga dhan xoogaa sigu
Xoogaa waxaa la yara dareemaya.
Ninkan niyo waagu yaraa macallinkii dugsi qur-aanka aad u garaacay. Markuu macallinkii dugsi qur-aanka garaacay, bulshow kamay soo cararay ninkii. Show weligii buu wahay inuu xanaaqsanaa ninku. Xoogaa Jigjigu yimid oo xoogaa ninkii xaggu ka soo tago wuu cayilo, wuu weynaaday ninkii.
Siin buu yara qaaday.
Wuu yar ninkii haa, wuu yar naxay.
Wuu murqaysay.
Show wuxuu u muruqaysanaya uu ninku la korhaya oo macallinkiis u dhaarsan yahay.
Ilaahay.
Kawdhe.
Ciil baa haya.
Waa dhawaydu meeshii tegey. Macallinkii dugsi qur-aankii, macallinku da' baa socota, ninkan waa weynaaday, macallinku waa weynaaday.
Haadee.
Da' sii korodhay. Ayuunbuu subax arkay meesha dugsi qur-aankii oo macallinkii baa haa weli ma jooga, haa kooradu buu soo qaatay macallinkii, digadu ka dhigay.
Digada.
Isaguna uu edbin jiray, anna kadib baan edbiyey.
Way isku dhamaatay.
Marka ninka wejigiisa waxaad ka yar dareemaysa waa in macallinkiisii dilay moogta. Haa.
Shakhsi kow dhah. Arrintaas anu raaligelin baan ka bixinaya bal haddaan samayn lahaa.
Laa ilaaha.
Okay.
Awo.
Adaa inaga dibiyey.
Kan miyuu dumay?
May, waa gudaha isla haystaa. May, kan weyn iidda waa sigadaas. Astaghfirullah. Dhowr beer loo. Waxaan samaynaynaa, waxaad nagala soconaysaan xagga kale, waxaan idinka soo gelaynaa page-ka, idinkala soo gelaynaa page-ka, waayo halkan waa idinku soo noqonaynaa. Aad baan idiin salaamaynaa.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Wax yarna suga.
Waxbaan xalinaynaa.
Page-ka.